Dad badan ayaa waxay idhaahdaan Somaliland taariikhdeeda markii la odhanayay hala soo noqoto xorriyaddeeda cid gaaraa ka talisay. Waxaan maqlayay maalmaha midii hore 18-ka Mey looma dhammayn. Waxaan idiin sheegayaa halkan maanta waxa nool oo taariikhdaa haya dadkii ka qayb galay aasaaskeeda iyo siday u bilaabantay ayaa maanta nool oo looga qaateena oo uu kow ka yahay Cabdilaahi Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cabdilaahi. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan arrintaa goobjoog ka ahaana maalintaa iyo wixii soo dhacay. Markii dagaaladu dhaceen halkaa ciidankii SNM jooga warqad buu u soo qoray gobolka Awdal. Codsi buu ahaa ama baryaba dheh abiilba dheh aanu soo barinay qolada Awdal, gobolka Awdal markaa oo ciidankoodu naga soo horjeeday. Walaalayaal, inagu ismaynaan dilayn, dawlad baa isku keen dilaysay, dhal iyo dhasheed baynu nahay. Waxaannu doonaynaa inaynu isu nimaadno oonu nabad qaadano, annaga inaga timaado. Waraaqdii qoraalkaa uu Haybe Magan ku saxeexan yahay oo naga wakiilaa taliska iyaga sanamtuna waa la hayaa oo museumka hori doona insha Allahu. Sheekh Cabdilaahi baa caawa haya.
Yar oo kooban oo dadku inta badan inta ujeeddadii ay been ka sheegaan oo xaqaa'iq aan ahayn. Dhaqdhaqaaqii SNM dalka kolkii uu qabtay dhammaantii meesh goobtii ugu dambaysay Boorama ayay ahayd 4-tii Februari. 28-kii Februari waxaa shir lagu qabtay oon Boorama ku qabannay oon ku aasaasnay. Taliyihii ciidamada haystay kolkii uu qoraal noo soo diray aan iminka gacanta ku hayo, qoraalkaasoo odhanayo: walaalayaal, idinka idinlama annaan dagaalamayn, dawlad bay ahayd waxaan la dagaalamaynay, idinkuna nama idaan dilaynin, difaac baad ahaydeen. Wixii hore aan ka bogsanno, aan dariiq walaalnimo aannu u baydhno. Annagaa ku baaqnay shir in la qabto.
28-kii Februari 1991-kii hodheelka Arago waxaa fadhiistay 150 nin oo naqarta reer Awdala oo maanta wax dhintay oo wax noolbe. Taariikhda lagu bilaabay SNA xorriyadda Somaliland iyo haasaasaheeda kow halkaa ka ahaa. Waa taariikh cad oo ay leedahay Awdal. Way haloosiyeen 150 oo ciidan leh oo sheekh leh oo caaqil leh oo suldaan leh oon hebelu maqnayn baacmushtar leh. Waxay yidhahdeen warqadaana qalbi furan baynu ku qaadnay, nabad baynu maanta bilaabaynaa, dadkeenni baynu dhisaynaa. Hadday iyagu warqad soo qoreen, innagu socod baynu u tegaynaa. Wafdigii u horreeyey ee ka yimaada Awdal isagoo fariintaa sida oo uu Sheekh Cabdilaahi ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay ayaa noogu yimid bannaan yaro halkaas.
28-kii Februari waxaa lagu qabtay Boorama hoteelka Harawo shirkii Tawfiiq la baxay. Shirkaa Tawfiiq la baxay oo ahaa wixii na soo dhex maray in la ilaawo oo xaashi cusub maanta la soo saaro oo la ilaawo wixii dhintay, wixii xoola la kala dhacay, cidna aan la isweydiinnin, laakiin wixii gaadiid la kala hayo ama beera la kala hayo ama daara la kala hayo, qofna inaan wixiisa laga qaadanaynin, inaynan isu nimaadno oo aynu nidaam dawladeed dhisanno. Ayaa 28-kii Februari oo Samaroon kolkaan ka eego, hadduu jananaara ay ahaayeen, hadday kornayla ahaayeen, hadday odayaal ahaayeen, cid inaga maqnayd ayna jirin. 150 nin ayaa yimid oo Hargeysa ka yimid oo Sheekh Ibraahim Sheekh Madar u sarreeyo. Wax alla wixii saraakiil SNM ahaydna ay joogaan, hal qorya iyagoona wadanin oo jabhadaheennii ilaa 1500 aan dhignay oy joogaan ilaa Tulli ilaa Boorama ay joogaan baan shirka Tawfiiq baan dib ugu noqday ayaan soo qabannay oo halkaa Boorama aanu keennay. Waxay maalintaa reerkaasi yaqiinsadeen in heshiisku Somalilantu ay daacadii naga tahay, dhabna ay naga tahay. Waayo 150 oday oo Sheekh Ibraahim uu madaxu yahay iyo wax alla wixii saraakiil SNM ay ahayd iyagoon hub wadanin ayay magaalada Boorama yimaadeen oo aqallada Boorama ay degeen oo aqalladii Boorama la dejiyey. Markaa dadka qaar baa yidhaahda waa la nakhasbayoo waa caynkanioo waa caynkanioo la yidhaah. Innagaa wax walba gacanta ku haysanay, innagaa wax walba gacanta ku haynaynay, innagaa hoggaaminaynay.
Nabadii laga qaaday shirkii ku xigayna wuxuu noqday Berbera isla bishaa February. Halowsigii halkaa laga qaaday kii ku xigayna wuxuu ahaa Burco oo bishii ku xigtay ahaa. 33 nin oo qoorweynta reer Awdala oo hebel leyna aanu ka maqnayn iyo abwaanintii Awdal oo markaa mabay jirin koox kale oo wax tuntaaye kooxdii hormood ahayd ee reer Awdalla waxay ahaayeen hormoodkii shirkii Burco.
Markii bari iyo galbeed la isaga yimid Burco, ma maqnayn suldaan Somaliland. Bari iyo galbeed hebel suldaan laydhaayo siyaasi maqnaan ma jirin. Bari iyo galbeed waa la iska ilaa baran. Ragga maanta shaki geliya Somaliland ma cid baa watalahow. Doodda qaybinteeda iyo doodihii ugu adkaa, raggii ugu cuscuslaa, jilib culustii reer Awdal bay ahaayeen. Raggii doodda ku soo dhoweynayey Xamar waxbay inooga yaalaana maanta aynu soona ka tashan. Xataa magacaa laysku qabtay, xataa magacaa laysku qabtay, ma goosanaa. Raggii doodda dhigaya ma goosanna, waxaaniba uga soo noqonaya dalka waxaan ku celinaa 26-ka Juun. Maanta ragga leh 18-ka loo dhammaynow, markhaatigeedii baa nool. Awdal baa kow ka ah oo Laascaanood baa kow ahayd oo garaadkood iyo Cabdiqani iyo ragga maanta nool ee waabu xanuunsanayaa alla caafimaadkaas iyo Garaad Salamaan ka mid yahay ayaa joogay. Hal garaad baa maqnaa Somaliland, madax dhaqameed wuxuu ahaa garaadka Ismaaciil oo xanuunsanayey oo walaalkiisa wakiishay. Nin kalema maqnayn bariya galbeed, Sayrac ilaa iyo Qow inta la dego.
Waxaa la qabtay shirkii Burco ayaa la qabtay ee ahaa 91-kii ayaa lagu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay 33 oday oo uu hoggaaminayo xaaji xagga odayaasha iyo culamaaudiinka Xaaji Abuubakar Sheekh Cumar uu hoggaaminayo, uu ka mid yahay Xaaji Daahir Aw Cilmi, uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Nuur Geelle, uu ka mid yahay Xaaji Daa'uud, uu ka mid yahay Sheekh Muuse Jaamic, uu ka mid yahay. Anigu maanta waabaan idinku weynahay, laakiin maalintaana iyaga kii ugu yaraa ayaan ka mid ahaa. Magacii waalidka Sheekh Cali Jawhar baan laakiin ayaan xambaarsanaa. Xagga siyaasiyiinta Jenaraal Yuusuf Tallan baa ka mid ahaa, Cumar Shimbir baa ka mid ahaa, Maxamed Maydhanaa ka mid ahaa, Kaam Wakaam baa ka mid ahaa. Maba tirin karno. Waxaynu hormuud lahayn hadduu oday ahaa iyo hadduu siyaasi ahaa, wax shirkaa Burco ka maqnaa ma jirin. 38 oo qof yaananu ku ahayn. Kolkii halkaa shirkii lagu gooyey eraygii waa la hayaa, cajalad baa lagu hayaa. Ee walaalaheen reerka reer Sheekh ay lahaayeen waan goosannay. Guddigii Boorama ka tagtay baa yidhi war ereygaa aynu beddeloo aynu habayno, oo halka waan goosannay aad ka leedihiin yaynaan odhan waan goosannay, waan la soo noqonnay aynu nidhaahno. Cabdi Aw Ismaaciil Cagadable cimaamadiisii intuu soo qaaday buu halkaa madaxa iga saaray. Uu yidhi maskaxdii dagaalladiiba annaga maskaxdii wax noo dhimaye, ereygaasaa maanta intii ka dambaysa lagu soconayaa buu yidhi. Walaalkay Sheekh Muuse, Allah u naxariisto, mataanaanu iyaanu isku ahayn. Waxa halkaa lagu guddoonsaday xornimadii 60-kii aynu wareejinnay ee aan walaalaheen ku biirnay, maadaama dalkiiba uu burburay, wax alla wax kaloo inoo muuqdaana aanu jirin, dalkuna aanu ka maarmayn, dawlad aanu ka maarmayn, qabiilna aanu maanta goonihiisa isku bixinaynin, inaynu halkaa ku aasaasno Somaliland la soo noqoshadii xornimadeennii aan la soo noqonnay.
Somaliland ku dhawaaqisteeda Booramaa lagala tegey. Waa ra'yigii Sheekh Muuse Goodaad, waa ra'yigii Sultaan Guray Nuur, waa ra'yigii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waa ra'yigii Xaaji Daahir Aw Cilmi wey. Taariikh haddaba aad leedahay cid kale ha u suntin, ra'yi aad leedahay cid kale yaanay kaaga murmin, hantidaada weeye ku faan.
Yidhi 2 sannadood baa SNMta loo qabtay inay dalka joogaan oo ay xukumaan, wixii ka dambeeya inay xilka iska wareejiyaan, muddadiina way dhowdahay. Aan shir qabanaa la yidhi. Halkee shirkii ku qabanaa baa la yidhi. Maxaa in runta laysku sheego weeyaan. Burcaha lagu qabta la yidho waa la diidey. Barbaraha lagu qabtaa la yidho waa xeeb kulul baa la yidhi. Hargeysaha lagu qabtaa la yidhi, ma suuroobaysaa la yidhi. Gabileyda agteenna ha lagu qabtaa la yidhi, ma suuroobaysaa la yidhi. Waxay ka maarsan weyday Boorama in lagu qabto. Odayadeennii baana soo jeediyey oo yidhi haddii mid walba intaa wax laga keenay, haddii aynu heshiinnay, haddii aynu ku heshiinnay, isa saamaxnay, aanu iscafinay, aan dawladdeenni 60-kii aan hoynay aan la soo noqonna la yidhi, waxaa lagu qabanayaa Boorama. Sidii baana Boorama loogu qabtay 93-kii loogu qabtay.
Somaliland laguma aasaasin Boorame ee way ku tis qaatay. Ereygaa iga qoran. Innagaa ra'yiga lahaynoo Burco markii la tegey dee dowladdii waktigaa la doonayay in la yagleelo, raggii sane madaxda ka ahaa waxbaan idiin sheegayaa waxba u qarsoonaa, laakiin innagaa kaga dhex joogsanoo nidhi no, waa lagu dhawaaqayaa Somaliland goonistaankeeda. Innagaa lahayn ra'yigaa. Ereygaa maanta waan dul joogaa. Taariikhdeeda yaan layga boobin, yaan layga tafirin, yaan cid kale sheeganin, iyaanan aniguna cid kale u habaynin, iyaanan cid kale u hibaynin oo wax reer kale leeyahay yaanu qaadanin. Anu dadka waxaan ugu necebahay ninka beesha dhexaa ee isku qaatay inuu Somaliland dadka ka xigo. Waxaase ka sii necebahay ka beelaha tarifyada isku qaatay inuu marti ku yahay. Walaalayaal, Iyo niyad wanaag iyo caloolsami iyo xornimo ayaynu ku go'aansannay inay danteennu ku jirto in dowladnimada Somaliland gaar inoo noqoto.
Somaliland horta awayaashada horumar bay ka lahaayeen. Idinkana waxaa laga rabaa daayartiina Awdal inaa halkana ka sii qaadaan calankii oo Somaliland horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo isdhexgalkeeda aad hormood ka ahaataan. Waa taariikh laydinka rabo, waana mas'uuliyad saaran.
Shirkii Boorama ayaa halkaa lagu aasaasay, waxaa lagu dhisay oo lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa lagu doortay oo cod aqlabiyad ah loogu doortay. Kaalin weyn baynu ka qaadannay. Nidaam baa inoo dhismay, dawladeed baa inoo dhismay. Waa kaa maanta halkaa aan ku joogno. Walaalaheen waan u ducaynaynaa inay yacni maxay ay degaan, inay nabadgelyo noqdaan waynu u ducaynaynaa. Kamana xumin inay degaan oo ma doonayno colaad inay noqoto, ma doonayno. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta nabaddaa aynu haysanno dal badan oo aan haysanin baa jira. Horumar wax lagu gaadhaa nabad baa wax lagu gaadhaa, colaad waxba laguma gaadho. Colaad wax alla wax lagu gaadhaayo ma jiro. Annagu odayaal sii socda ayaannu nahay. Ciddaannu nabadda u eegayna ayay ahayd jiyalkiinnaa cusub ee dambe ayuu ahaa.